Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Soo dhawaada asxaabta qaaliga, waa mar kale muuqaal kaloo cusub iyo anigoo walaashii Sawdaa. Sallu cala alxabiib Maxamed sala allahu calayhi wasalam. Asxaabta qaaliga, kiiskani wuxuu dhacay 2008-dii. Tiim dembi baadhayaal, maanta waxaa la idinka doonayaa caqligiina iyo kaartadiina iyo kartidiina intaad meel isugu keentaan dambiilaha inaad soo saartaan inta sheekadu ayna dhammaanin. 2008-dii ayuu kiiskani wuxuu ka dhacay xaafad la yidhaahdo Ruknudiin oo ku taala magaaladaasi Dimashq ee caasimada dalkaasi Suuriya. Ruknudiin waxaa ku noolaan jiray saddex wiil oo dhalinyaro ah oo saaxiiba ah. Saddexda wiil waxay ka kala yimaadeen saddex gobol oo isla dalkaasi Suuriya uuna, iyagu reer Dimashq ma ahayn. Saddexda wiil saaxiibbay ahaayeen, weliba hal guri ayayna isla deganayeen. Mid waxaa la odhan jiray Fariid, wuxuu ahaa 25 jir, wuxuuna kasoo jeeday muxaafadada Darcaa. Midna waxaa la odhan jiray Xamdaan, wuxuu ahaa 18 jir, wuxuuna kasoo jeeday oo uu ka yimid baadiyaha Tadmuur oo ka tirsan muxaafadada Xumus. Halka midka kale ee ugu weyn oo 27 jirana la odhan jiray Adham. Adham wuxuu kasoo jeeday muxaafadada Raqa. Adham sidoo kale meesha waxbuu ka baran jiray oo jaamacad buu ka dhigan jiray, wuuna shaqayn jiray. Haddaba saddexdan wiil ee dhalinyarada ee saddexda gobol ee kala duwan ka yimid, sababta ay u saaxiibeen weliba hal gurina ay isula degeen baa waxay ahayd hal meel ayay ka wada shaqayn jireen. Saddexda wiil maqaayad bay ka shaqayn jireen isla xaafadaas Ruknudiin ku taala. Maqaayadda ay ka shaqeeyaan waxaa iska lahaa oday la yidhaahdo Abu Falaax. Abu Falaax wuxuu deganaa guri weyn oo qaybta hoose ay tahay maqaayad, yacni meel cuntada laga cuno, restaurantiya, qaybta korena ay tahay qayb deegaana oo faamilkiisa ayaa u deganaa gurigiisa. Haddaba qaybta kore reerkiisu ay degan yihiin, meesha kasii koreysa halka suduuxa gurigu dee uu ku dhamaado guriga korkiisa, waxaa ka dhisnaa hal qol oo madbakiisa iyo dee musqushiisa wata oo uu ugu talagalay iskaabulada. Saddexdan dhalinyarada ee maqaayadda ka shaqeeya, dabcan maqaayadda dad badan baa ka shaqeynaya, laakiin saddexdaasi wiil baa si khaasa saaxiib u ahaa, maadaamay gobolla ka yimaadeen, mid kastana uu u baahan yahay dee inuu meel dego oo magaaladan cidna ayna u deganayn. Waxay ku heshiiyeen inay guri isla raadsadaan. Odaygii ahaa Abu Falaax baa wuxuu ku yiri marka, anaaba hayo guri qol bannaan oo gurigayga qaybta ugu sarreysa ku yaala, iskaabuladana loogu talagalay. Sidii ayay iskaabuladii waxay ku degeen qolkii ka koreeyey guriga. Marka qolku sidoo kale iyaga maslaxu u yahay, dee qolkooda ay seexdaan unbay kasoo degayaan, hoos markay usoo degaanna waaba shaqadoodii. Ninkan la yidhaahdo Adham oo midka kasoo jeeda ama xaafadada Raqa, 27 jirka, wuxuu baran jiray jaamacad. Galabkii markay saacaddu tahay 12-ka maqribnimo ama 6da maqribnimo ayuu shaqada bilaabi jiray, wuxuuna ka bixi jiray 1da, 12-kii barhka meelaha ayuu ka bixi jiray, oo hameenkii ayuu isagu shaqayn jiray maadaamuu arday yahay oo maalinkii uu wax barto. Halka ninka yar ee Xamdaan oo labada nin ee kale ka yar oo 18 jir oo midka baadiyaha ka yimid, baadiyaha Tutmur ka yimid, iyo ninkan Darcaa ka yimid oo la yidhaahdo Fariid, ay iyagu maalinkii shaqayn jireen oo ay ka shaqo badnaayeen ninkan kale. Saddexdan wiil ee dhalinyarada iyo odayga meesha iskale oo la yidhaahdo Abu Falaax haddaba saaxiibbay ahaayeen oo si wanaagsan bay isu fahmeen. Xilliga wiilashana shaqada ay dhammeeyaan qolkooda waxay ku ciyaari jireen turub, saddexdooda iyo odaygan la yidhaahdo Abu Falaax. Abu Falaax odaygan la yidhaahdo marka turubka ayuu aada u jeclaa, ciyaartan turubka ee odayaasha iyo dhalinyarada iyo dadka oo dhan qofkii doonaba uu ciyaaro turubkaas isla ciyaari jireen. Marka xariif buu odaygan ciyaartan turubka ku ahaa, wuuna jeclaa. Wiilashan dhalinyaradiihina way la ciyaari jireen. Odaygan la yidhaahdo Abu Falaax waxaa guriga marka xilligaas kula nool gabadh uu adeer u yahay oo wiilkiisa Falaax uu qabo iyo wiilkiisa Falaax. Odaygan xaaskiisii way dhimatay, wax kaloo caruura oo Falaax aan ahayn inuu dhalayna lama sheegin, laakiin waqtiga qisadu ay dhacaysa waxaa guriga kula nool wiilkiisa Falaax, gabadh la yidhaahdo Umayma oo Falaax uu qabo xaaskiisa, sidoo kale odayguna uu adeer u yahay. Odaygan wiilkiisa Falaax wuxuu ka shaqayn jiray taxi, tagsiilo ayuu ahaa. Dadka intuu ka qaado caasimada Dimashq baa wuxuu geyn jiray Lubnaan, oo tagsigiisu wuxuu ahaa taksiyadan baabuuradan xuduudka ka kala gudbay wadan to wadan aada. Baabuurkana wiilku muuna lahayn ee tagsiga wuxuu ku waday kiro. Odaygan la leeyahay Abu Falaax wuxuu ahaa oday iska ladan dhaqaale ahaan, makhaayad ay u shaqayso, dhaqaale fiican kasoo galo, guri isagu uu leeyahay degan, xaaskiisii mar hore ka geeriyootay, waxaasoo kalena ma guursan. Laakiin odaygaasi wuxuu caan ku ahaa oo lagu xaman jiray, ama haddii la doonaba lagu caddayn jirayba dee oo ku magac dheeraayo caan ku ahaaba lagu yaqaanay gacan adayg iyo bakhaylnimo. Saas darteed wiilkiisu wuxuu waday taxi uu kiro ku wado nin isla xaafadaas Ruknudiin degan oo magaciisa la dhahdo Abu Cabdalla, oo tagaasi fara badan luu taxi kasoo kiraystay. Wiilku taxiga marka wuxuu ku wadi jiray kiro. Maalin maalmaha ka mida wiilkii wuxuu ka baxay gurigiisii Rakaabkiisii iyo wixii uu qaadan jiray rarkiisii buu qaaday. Halkaasi wuxuu u jihaystay waddanka Libnaan. Xuduudka markuu marayo oo laakiin uu waddankiisii Suuriya intuu ka baxay gudaha Libnaan uu joogo ayaa gaadhigiisii la baadhay. Askar wax baadhaysay waxbuu la kulmay. Gaadhigii marka la baadhay baa waxaa laga helay gaadhigiisii daroogo. Ninkan yaree laleeyahay marka Falaax waa nin dhowr iyo 20 jira, nin yar maha, laakiin waa wiil dhalinyaro ah. Marka baabuurka dad buu ku qaadaa rakaab ah, sidoo kale waxyaabo mamnuucaadana wuu ku qaadaa. Dhowr jeer buu ku badbaaday. Wuxuu is yiri marka markasta waad ku badbaadaysaa. Markan waa la qabtay, dhibtuu galay, gaadhigiina waa la xidhay, isagiina waa la xidhay. Wiilkii wuxuu soo wacay aabihii, wuxuuna ku yidhi: "Waan xidhanahay, baxarkaasaan ku jiraayo, daroogihii balaaya laygu qabtay, dee kaalayo iisoo gurmo oo looyar ii qabo oo kaalayo wax ii qabo." Aabihii wuxuu yidhi: "Marka anigu lacagaan looyar kuugu qabto ma haye, yaa ku yidhi adiga daroogooyinka iyo mamnuucaadka qaad? Eedab malihida, xabsiga ku jir, maxkamad ha lagu geeyo, inta sane lagugu xukumana soo dhammayso, tartiibtaada markaad edab soo yeelatid ka soo bax xabsiga." Lacag marka wuu hayaa Abu Falaax ee lacag jacaylka iyo gacan adaygu isaga dhashay. Odayaro wuxuu aad lacag jecel, dee cid lacag nacayb baan jirin bay, laakiin isaga lacag jacaylkiisu mid caana bay ahayd oo lagu yaqaanaba lacag jacayl. Wiilkii marka mudduu iska xidhnaa ahaa Falaax, aabihii buu marba soo wici jiray: "Aaba, maad ii timaadid? Kaale looyar ii qabo, maxkamad baa la igeynaya." Ada wiilkii maxkamad baa la geeyey, ugu dambeyn waa la xukumay. Gaadhiga haddaba ninkii iska lahaa ee ahaa Abu Cabdallah oo isla xaafadda duqani uu degan yahay degan baa odaygii Abu Falaaxa u yimid. Wuxuu yihi: "Wiilkaagii dee haddii la xidhay oodan rabin wiilkaagooda soo deysanin ooda u soconin, aniga gaadhigaygii kaale iisoo daa, ana gaadhigaygii baa iga xidhanay leyne." Wuxuu yidhi: "Wiilkaygii baaban ka samray, hadda waa wiilkaygii dhanaayen dhalay, anugu ma gaari xunoo daasadii birahaan kuusoo daynaya? Warna dhaaf," buu yidhi, "gaadhina kuusoo dayn mayne, anugu ma socdo Libnaani." Wuu iswaalwaalay ninkii gaadhiga lahaa: "Wiilkaaga gaadhigayga sabab uu ahaa in la xidho, gaadhiga hala ii soo daayo." Wuu qaylqayliyo, wuxuu yidhi: "Niyow, iga tag, mar dambana yaani meelan joogo kugu arkin. Anugu ma wiilkayga ma gaadhiga u dhiib baan ku idhi? Ma anaa intaan gaadhiga kaa soo qaaday wiilkayga u dhiibay?" Dee wuxuu yidhi: "Maya, waa wiilkaagii qofka gaadhiga iga hadlay." Dee wiilku wuxuu yidhi: "Ma ilmo yaroo caruura? Waa nin weyn oo dhowr iyo 20 sano jiroo reerlaho qaangaadho naftiisa mas-uulka ah. Wiilkaygu dembiguu galay ani waxba igama gelin, idhaaf." Odaygii Abu Cabdallah wuu xanaaqay, saldhigga boolisku tegay, wuxuu yidhi: "Nin meeshana iga gardaran, hala iga qabto." Odaygii Abu Falaaxa baa loo yeedhay, saldhiggaa la isla geeyey. Waxaa la yidhi: "Haye, maxaad isku haysataan?" Wixii la isku haystay baa la sheegay. Odaygii Abu Cabdallah baa daalac loo raacay, lagu yidhi: "Ninka gaadhiga kaa qaatay ee kaaga geeyey askarta Libnaan soo nin weyn oo dhowr iyo 20 sano jiroo mas-uul oo qaangaadha maha? Ilmo yaro saqiiro miya? Maya. Odaygani ma isaga gaadhiga kaa kiraystay oo intuu isagu kaa qaatay muu wiilkiisa siiyey? May. Dee maxaad ku leedahay?" Unbaa la yidhi odayga marka banaankaa ka mardee, ninkaas isagaa naftiisa mas-uulka ee dembiguu galana isagay u taalaay, odaygan uma taale. Hadduu odaygu tolnimo iyo qaraabanimo, maadaama wiilku wiilkiisiiyo gaadhigaaga kugu soo daayo, khayr, haddii kale wax qasaba kuma lihid baa la yidhi. Ninkaas isagaa naftiisa mas-uulka ah, dembiguu qof galay weyn oo qaangaadha waalidkii looma qabsan karo. Odaygii wuu iska tegay marka Abu Cabdallah ahaa. Cabaar dhowr beri buu maqnaa. Wuxuu kusoo noqday marka odaygii ahaa Abu Falaax, maqaayadiisii buu yimiday, wuu ka dhex qaylqayliyey meeshii. Markuu cabaar qaylqaylinayay buu iskaga tegay. Buu yidhi: "Waan ku dilayaa haddaana maqaayadaada gubin, haddaana waxaan kugu dhiga la yaabin. Waraa kaali, gaadhigayga iisoo daa." "Kuuma soo daynayo," yidhi. "Niyow, geedkaad gaadho midho ka goosadee, aclaa maa bikhaylak rakbay, soco." Odaygii uu iska tegay marka isagoo xanaaqsan. Labadii oday way isku buuqeen. Buuqoodii, murankoodii, qayladooda waxaa maqashay gabadhii ahayd Umayma ee odayga uu sodoga u ahaa, adeerkana uu ahaa. Way kala maslaxday. Odaygii gaadhiga lahaa wuu iska tegay, wuu tegay Libnaan buu aaday. Wuxuu is yidhi: "Bal gaadhigaaga inaad adigu soo daysan karto isku day, oo anaa gaadhiga le, ninkaasina kiruu ku wado, dee shofeer lacag ku wadu ahaa aad ahdid." Kabacdi gabadhii waxay la hadashay marka wiil odaygii sodogeeda ahaa. Waxay tidhi: "Adigu wiilkaagii miyaadan soo daynayninba? Inaad soo daysa ma rabtid? Inaad wiilkaaga lacag ka bixisa ma rabtid? Inaad looyar u qabato ma rabtid? Yacni ma sidaasaad kaga samraysaa wiilkaaga?" Wuxuu ihi: "Maya, waxaas dhib male, adigu in yar baa rabaa inuu yar edeb samee. Wax yar markuu xabsiga ku jiro edeb yar yeesho baan kasoo saaraya meesha. Sug," buri, "horta adi ha yar xidhnaada dhowr sane." Odaygii gaadhiga lahaa Libnaan buu aaday. Waxaa la yidhi: "Gaadhigaaga waa laguu soo daynaya haddaad adigu leedahay." Ninkaasina uu darawal ahaa, laakiin gaadhigana gaarkiisaa loo xidhay ayaa loo xukumayaa. Ninkii gaadhiga waday dembiga galena gaarkiisaa loo xidhay oo loo xukumay. Waa inaad gaadhigaaga ka bixisaa lacag intaasa. Intii lacag loo sheegay, lacagda uuna bixin karin Abu Cabdallihii. Wuu xanaaqay, wuu iska soo tegay. Lacagtaan soo raadsanayaa buri, wuu iska soo tegay. Mar saddexaadba wuxuu kusoo noqday Abufalaax, uu yidhi: "Waxaan rabaa inaad gaadhiga iisoo daysid ama lacagta aad iga bixisid, dee ileen lacagta intaa le gaadhigayga sababta loogu xukumayo wiilkaaga ka mas-uula. Warniyo idhaaf," buu yidhi, "yaanan kugu qaatiloobina, dee iga qari araggaaga. Laa wiil baana garanayn walaa gaadhi, adi xataa kuma garanayn, mar dambe yaana ku arkin."
Odaygii ilan buuna dacweeyo, saldhigu geeyo, wax khayra kama helayay, wuu iska tegay. Dhalinyaradii baan usoo noqonaynaa marka, saddexdahaa ee saaxiibada ahaa. Saddexda nin ee dhalinyarada hal meel bay ka wada shaqeeyaan, guri bay isla degan yihiin. Waa niman dee sida dad walaalo ahoo kalaa, hal meelna ka wada shaqeeya, hal meelna isla degan, maanta o dhan iyo caawa o dhan ishortaaganoo sidaa uun isu arko, saaxiiban waxba kala qarsanin. Ninkan jaamacadda dhigta ee kasoo jeeda maxaafadada Raqee la yidhaahda Adham, ee wiilasha ka ugu weyn ee 27 jirka ah, wuxuu leeyahay xaas, sidoo kalena wuxuu leeyahay wiil yar oo xaaskiisa iyo wiilkiisa yar wuxuu kaga yimid Raqa. Wiilashiibu marka wuxuu ku yidhi maalin maalmaha ka mid a, waxaa isoo wacay aabbahay, waxaa iga xanuunsanaysa xaaskaygii, isbitaal bayna ku jirtaa, wax ku dhacay ma garanaye, waa inaan baxo oo aan Raqa aadaa. Intaan maqnahay shaqadayda dee booskayga ayaan qof kale la keenina sii qabtaa. Odaygiina wuu ka fasax qaatay. Odayga iyo wiilashu sidoo kale si fiican bay saaxiib u ahaayeenoo shaqadan ay isla shaqaysanayaan kasakow, guriga markay yimaadaanna turub iyo waxbay isla ciyaari jireen oo way isla kaftamayeen oo way si fiican bay isu fahamsanayeen. Odaygiibu wiilkii ka fasax qaatay, wiilashiina wuxuu yihi shaqadayda iisii qabta. Waxay ku yidhaahdeen waayahay. Wuu baxay halkaasi, wuxuu aaday Raqa. Markuu maqnaa muddo 2 beri aba wuxuu soo wacay ninkii ahaa Fariid, isagoo murugsan. Ninkii Adham ahaa Fariid marka wuu naxay, wuxuu yihi maxaa kugu dhacay? Maxaa ku helay? Ma lacag baad u baahan tahay? Ma dhaqaalaad u baahan tahay? Xaaskaagii ma say u xanuunsan tahay baa la yidhi. Nin wuxuu yidhi waxaan rabaa inaan xaaskayga soo kaxeeyo oon keeno Dimashaq si aan isbitaal weyn u geeyo. Sidoo kale markaan Dimashaq keeno xaaskayga, xaaladayda dhaqaale iyo duruuftayda waad og tahay, hoteel ma kiraysan karo, wax qaraabo ah oo haba yaraatee Shaam ii deganna ma jiraan oo gabadha aan u geeyo dee ay iila joogto. Waxaan ku qasbanahay uun inaan keeno guriga qolka yara dee aan isla degannahay. Qol saddex ragoo iskaabulihii degan yihiinna gabadhii ma deganaan karayso. Dee waxaan sameeyo ma garanayo buri. Walaalo, waxaan idinka rabaa adiyo cunugii yaraaye ahaa Xamdaan, waa cunug yaraa 18 jirka ah, inaad meelahaas aadaan ama maqaayadda seexda ama asxaabtiina lasoo seexda, yacni meeluun aada muddo ilaa iyo isbuuca, xaaskaygaan rabaa inaan keene. Wuxuu yidhi warniya waabad iga naxisay, ma intaasunbaad la welwelsan tahay? War isbuuc baad sheegtay, bil haddaad rabtaan jooga. Keen buu yidhi xaaskaaga meesha, isbitaal gee, dawadeeda ha qaadato, qolkaan idinka guuraynaa, waxaanu tegaynaa buu yidhi, ama saaxiibadayadaan la seexanayna, ama haddaan rabno maqaayadda dhexdeedaan seexanayna, meeshaan rabnaan seexanayna annagu. Adugu muhiimaddu waa inaad xaaskaaga isbitaalka keentaa, qolkaa yarna aanu idinka guurnaa, aanu idiin banaynaa. Sidii baa la isku afkartay. Ninkii ahaa markaa Adham mar walba wuxuu soo wici jiray wiilashii. Maalinkii dambe soo wacay, wuxuu ihi waan soo baxnay, bas baan soo raacnay, laakiin isbitaalkaan ku horeynayna, aan toos u tegaynaa ee guriga si toosa uma imaanayno. Waxay yidhaahdeen waa yahay. Isbitaalkii bay tageen. Isbitaalkii markay tageen ee cabaar la joogay buu haddana soo wacay, wuxuu ihi isbitaalkii baan kasoo baxnayoo waxaanu soo soconaa guriga. Wiilashii way baxeen, meelay seexdaan bay raadsadeen, meel ay isla yaqaanaan oo furaha kolba qofkii guriga jooga uu dhigi jiray iyo kolba qofkii baxaya oo qofkii yimaadana uu furaha ka qaadan jiray, saddexdoodu isla og yihiin bay ku yidhahdeen furihii halkaasaan kuu dhignay, adii xaaskaagu markaad qolka timaadaan halkaa furihii ka qaata. Ninkii ahaa Adham wuxuu keenay gurigii gabadh qurux badan oo la yidhaahdo Safiya oo xaaskiisii oo uu Raqa ka keenay. Gabadhii marka gabadhii guriga sii joogtay ahayd Umayma way isbarteen. Umayma marka gurigan qaybtan dhexe ee deegaanka ee odaygu uu ugu talagalay inuu isagii faamilkiisu degaan bay degan tahay. Qaybta hoosena waa maqaayad, korna waa meeshii iskaabulada. Umayma markay iskaabuladani wada baxaan bay waxay ka tabaxdaa iyaduna gurigeeda, kor bay aadaa, gabadhan ay lasoo sheekaysataa. Umayma iyo Safiya way isbarteen, way isdhex galeen, sida laba qofood dee beryo hore isa sii yaqaanay camal bayba noqdeenoo si fiican bay isu fahmeen, saaxiib bay noqdeen. Sidoo kale Umayma mar walba waxay is oran jirtay uun dee gabadhan xagee talow laga hayaa, say u xanuunsantahay, sawtan fiican, qof xanuunsanayaba uma eka, dee qof aan xanuunsanaynoo meelaba laga haynin bay u eg tahay. Wiilashii dhalinyaradahaa ee Xamdaan iyo Fariid markay ku yidhaahdeen ninkii ahaa Adham, xaaskaaga maxaa ku dhacay, siday u xanuunsan tahay? Mar walba wuxuu odhan jiray isbitaalka jawaab baa la isiiyey, haddana jawaab kalaa ii dhiman baa la yiri, maxay baa la yiri, niyo waan cabsanayaa, xaaskayga wax ku dhacay ma garanayo, waxaasuu odhan jiray. Maalinkii ugu dambeysay isagoo waraaqa watuu yimid jawaab ahoo ooyayo, ilmaynayo, indhihii casaadeen. Waxay ku yidhahdeen war maxaa kugu dhacay? Wuxuu yidhi waxa igu dhacay haddaan idiin sheego maanta dee ma aaminaysaan. Haye, maxaa ku helay, maxaa kugu dhacay? Saddexda wiil waa saaxiib, hal meel bay isla degan yihiin, cabaar bay is yaqaanaan, meel isla degan yihiin, hal meel ka wada shaqeyn, saaxiibo waaye. Marka dad oo hadee xataa iscaawiya, hadduu mid dhaqaalo u baahda labada kala caawiya, hadduu mid qaraabadiisa wax si ka noqdo labada kala caawiya xataa oo lacag in dee dadka magaalada jooga markay shaqaynayaan dhalinyaradu waxay goboladiiba waxay u dirayaan lacag, soo maaha? Lacag bay sii kala daynsadaan, way iscaawiyaan. Wuxuu yidhi dhibaata ay haysato xaaskaygii.
Waxay qabtaa cudurka kansarka, Ilaahay naguma rido, intii Islaam hayana Allaha ka caafiye. Wiilashii waxay idhahdeen, dee dhib male, insha Allah isbitaal baad geynaysaa, lacag baad u aruurinaysaa, annaguna waan ku caawinaynaa, dhib male, dee maxaad la ooyeysaa, isdejiyo. Way samirsiiyeenoo dee way u caqli celiyeen. Waxay ku yidhahdeen marka gabadhu maadaamay sidaa u xanuunsan tahay, hadday dhakhaatiirtu idin fasaxaan oo intii dawo la siiyo lagu fasaxana, gobolkii ku celi. Haddii kale oo micnaha aad la yidhaahdo lama fasaxayana, annagu meelahan baa iska warwareegaynaa ama maqaayadan seexanayna ama asxaabtaan la seexanaynaa, qolka adiga gabadhu iska deganaada. Wuxuu yidhi waayahay. Ninkii Adham ahaa iyo gabadhii 2 isbuuc meelahaas markay qolkii deganaayeen baa wuxuu yidhi maalinkii dambe gabadhii inaa lacag iyo kharash iyo hantiya wax loo aruuriyo u baahan tahayo, daawooyin baa hadda la siiyey, waan iska dirayaa, waxaana geynayaa magaaladeedii meeshay ka timid Raqa. Kadibna dee wuxuu yidhi markaan bal hantiya wax u aruuriyo ee wax aan helo baan soo celinayaa mar kale haddana si dawooyin iyo wax loogu bilaabo. Ninkii ahaa marka Falaax weli wuu xidhan yahay, maxkamad baa la geeyey, waa la xukumay, aabihiina shibtuu ka galay. Odaygii gaadhiga iska lahaa mar walba wuxuu kusoo qayliyaa, uu soo weeraraa odaygan maqaayadda iska lehaa Abufalaax. Isna wuxuu yidhahdaa, waridhaaf dee gaadhigaaga iyo waxaad u doodaysid ma garanayn, wiilkaygii baaban ka samray, dee iskaga samir biraha xuxunka, maxaad uga samri leedahay ruux dhan oo bini aadan aaban ka samray. Ninkii ahaa marka Adham wuxuu yiri wiilashii dhalinyaradaha ku yidhi, maanta aniga xaaskay iyo gabadhii guriga joogtay Umayma ahaydba, maanta galabta waan baxaynaa, galabta meelahaas markay tahay 10-ka galabnimo, yacni 4-ta galabnimo, 5-ta waan baxaynaa oo waxaan aadaynaa magaaladayadii oo xaaskaygaan kaxaynayaa. Waxaa lagu yiri waayahay. Wiilashii wuu u sheegay, sidoo kale gabadhii Umaymahaydii guriga deganaydna wuu u sheegay. Ninkii Fariid ahaa marka wuu tegay oo wuxuu iska aaday markii shaqadii laga baxay habeennimadiiba, wuxuu iska aaday meelo dee malaha meelihii ay soo seexan jireen ah. Odaygii ahaa Abu Falaaxna intuu baxay baa wuxuu aaday nin ay saaxiib yihiin oo ciyaarta turubka yaqaana, si turub ay usoo wada ciyaaraan. Sidoo kale ninkii iyo waxa isu tegay marka Abu Falaax, laba qof soo ma aha. Wuxuu wacay Fariid oo wuxuu yihi, adiga iyo Xamdaan noo imaado si ciyaarta aan u wada ciyaarno, malaha turubka afar qof in lagu ciyaaro ku fiican yahay. Fariidkii wuu cudur daartay oo wuxuu yihi, meel baan ku maqnahay oo waan fogahay oo hadda ma imaan kare, Xamdaan waco. May, wuxuu yidhi, imow. May, wuxuu yidhi, ma imaan karo. Xamdaan buu wacay, wuxuu yidhi, adeer, Xamdaanku waa kii ugu yaraa 18 jirka, xageed joogtaa? Meelaan fogeyn buu sheegay, wuxuu yidhi, halkaasaan jooga. Imow buu yidhi, kaali, turub baan isla ciyaaraynaa. Wuu u yimid. Marka maxay noqdeen? Saddex qof. Qof kale inay wacdaan bay ku qasbanaadeen. Marka qof kalaa la wacay, qofkii kale ee saddexaadna uu u yimiday, afar bay noqdeen. Marka iyagoo sidii turubkii u ciyaaraya oo meeshii wada jooga baa waxa gurigii kusoo noqday, oo gurigii marka xilligaas yaa jooga? Umayma basaa joogta gurigii. Abufalaaxna wuu tegey, wiilashii dhalinyaradahaana dee magaaladay ku kala maqan yihiin. Adham iyo xaaskiisiina way tageen. Adham iyo xaaskiisii oo socda baaba gurigii kusoo noqday, waa xilli hameena. Gabadhii Umaymahayd way yaabtay, maxaa idinku dhacay, maxaa idin soo celiyey? Waxay idhahdeen, baskii bixi lahaa ee Raqa aadi lahaa baa nagaadayoo waxba ama roob baa da-ay mooj waxbaa si noqday, baskii baa nagaaday, wuu baaqday oo dee berri baan baxaynaa. Haye waayahay, waxay tiri, dee iska jooga guriga, dhib male. Gabadhii marka waxaa gurigii kusoo laabtay ninkii ahaa Adham iyo xaaskiisii, laakiin odaygii ahaa Abufalaax ma oga. Ninkii Fariid ahaa iyo ninkii yaraahay ahaa Xamdaanna sidoo kale ma oga. Iyaguna waxay isleeyihiin hadhow xilliga seexadka marka la gaadho dee aad qolkiinii seexataan bay isleeyihiin. Cabaar baa la ciyaarayay. Gurigan turubka lagu ciyaarayo aada ugama foga guriga ree Abufalaax, guriga maqaayaddu ay hoos kaga taalla korna la degan yahay aada ugama foga. Odaygii Abufalaaxa wuxuu gurigaygii baan aadayaa, wax yaroo qabaysiyo waxbaan u yar baahnayo, waan soo noqonayaa. Guriga turubka lagu ciyaarayo odaygii iska lahaa baa wuxuu yiri, marka maad xamaamkayga isticmaashid gurigaygo? Maya, wuxuu yiri, waan soo noqonayaa niyo, inaan soo noqdaan rabaa. Inta odaygu marka uuna odhanin waan soo noqonayaa, iyagoo saddexdan oday waaweyn turubka isla ciyaaray iyo cunugii yaraaye ahaa Xamdaan, baa odaygii Abufalaaxa wuxuu ku xanaaqay Xamdaan. Miyuu ku ciyaar buu ka guulaystay? Ma si fiican buu ula ciyaari waayey? Wuu ku xanaaqay, turubkiibuu indhaha kaga dhuftay. Turubku waxaan yaree dee waraaqaha lagu ciyaaray saan loo soo bibixiyo waayo marka lagu ciyaaray, waraaqihii buu indhaha kaga dhuftay. Warna dhaaf buu yiri, waxaa mataqaanida wax soo baro. Cunugii wuu xanaaqay, wuu baxay. Cunugii markuu intuu xanaaqay uu baxay, uu sidaa gurigii uuna albaabkiisa u istaago, albaabkii uuna weli garaacinba buu taleefankiisii soo dhacay. Waxaa soo wacaya odaygii ahaa Abufalaax. Nimankii Abufalaax la joogay baa waxay ku yidhahdeen, cunugeer waad ka qaldan tahay oo waad ka gardaran tahay, soo wac oo soo celi oo soo noqodhe oo raali geli. Cunugii buu wacay Abufalaax, wuxuu yidhi, adeer, waan kaa qaldamay, raali ahow, soo noqo. Maya, wuxuu yidhi, anigu waan tegay oo gurigii baan sii galay. Maya, wuxuu yidhi, soo noqo. Cunugii dib uu noqday.
Markuu u tegay cunugii waa la raali geliyey, meeshii buu fadhiistay. Odaygii Abu Falaax ahaa wuxuu yidhi, marka waan soo noqonayaa anugu, wax yar gurigaygii baan tegaya, waa soo qabaysanaya, sii ciyaara. Odaygii guriga iska lahaana wuxuu yidhi, maad gurigeyga ku qabaysatay? Maya, wuxuu yidhi, wax yar inaan gurigeyga yar gaadhaan u baahnahay, 10 daqiiqa bas ii qabto, 10 daqiiqaan kusoo noqon, orod baa la yidhi. Odaygii Abu Falaax wuu baxay, gurigiisiibuu tagay, waaba kasoo noqon waayaba. 10 daqiiqo, 20, 30, saacad markii la sugayay malaha ku dhowaad, yaa Xamdaankii laga daba diro, la war barood, odaygii aad dee miyuu dhintay? Maxaa helay? Maxaa ku dhacay? Macnaha odaygii way iska kaftamayaan iyagu, dee malaha wuuba dhintay bay leeyihiin, wuuba dhiman doonaaba, maba ogaba. Wuu soo baxay wiilkii ahaa Xamdaan. Markuu Xamdaan soo baxay baa wuxuu arkay guriga qaybta hoose waa maqaayad, albaab xaafadaha khaasoo laga galana wuu leeyahay, laakiin qaybta dee wajahada ee wadada weyn haysataa waa qayb maqaayada. Maqaayaddu marka albaabo waxay leedahay dhala. Wuxuu arkay albaabadii dhaladahay oo la wada jajabiyey, kuraastii maqaayaddu sidaa loo wada kala tuurtuuray, miisaskii, weelashii, maqaayadii dhan oo iyada dhanba saas la isugu qasay buu arkay oo dabagedisan. Gurigiibuu gudaha, maqaayadiibuu gudaha usoo galay, nal iyo waxbuu shiday, dhiig buu ku dhex arkay. Haddana dhalooyinkan meesha jajaban buu wuxuu ku dhex arkay dhiig. Wuu yaabay, wuu qayliyey, dadkii guriga joogay aaway? Adeer Abufalaax, adeer Abufalaax duu yidhi. Guriga saas in yar uun usoo galay baa wuxuu arkay odaygii Abufalaax ahaa oo meyd oo halkan oo kale yaala. Sidoo kale makaayadan dhexdeeda meel ahoo laakiin qol khaas aha ah waxaa u yaalay odaygan laba qasnadood. Wuxuu arkay qolkii ay qasnaduhu u yaaleen oo xataa furan, qasnadihii oo furfuran oo dhulka sidaa ugu kala turturan oo lacagtiina lagala baxay. Gurigiibuu isiri gudaha usii gal, taloo gabadhii Umayma ahaydna xaggey aaday? In yar markuu gurigii saas gudaha ugu sii galayba haddana wuxuu arkay gabadhii Umayma ahayd oo iyaduna halkaasoo kala taaloo dhaawaca oo si xun u dhiig baxayso, xataa dee aan qaylin karaynin oo dhiig baxday. Wiilkii yara, wiil yar buu ahaa, 18 sano u jiraa, wuu cabsaday, wuxuu sameeyuu garan waayey, wuu orday. Marka orod intuu iska soo qaaday gurigii buu odayaashii soo diray ku noqday. Wuxuu dhahay, Xamdaan, odaygii ahaa Abufalaax waa la dilay, Umaymo way dhimatay, gurigii dhanaa waa la jajabay, meeshii dhanaydba dhiig nooc nooc kale noqotay. Odayaashii oo ordayaa yimiday, booliisna way waceen, ambulance baa la wacay, gabadhii dhaawacayd baa la qaaday isbitaalka. Markii sidaa loo geeyay gabadhii way dhimatay. Odaygii Abufalaaxan markii hore meyd buu ahaa, meeshii waa laga qaaday, booliis baa meeshii yimiday, dariskii baa la wareystay. Waxaa la yidhi, yaa gurigan sidan u galay? Ilaan gurigan marka la jajabinaya wax sidan loo galay waad arkayseen baa la yidhi, sababtoo ah guriga gudihiisa keliya ma waxa jajaban, xataa maqaayadaa jajaban de, maqaayada iyo albaabadeeda iyo kuraasteeda iyo waxaan marka la jajabinaya waxaa la yidhi waad arkayseen, yaa sidan u galay meesha oo jajabiyey oo qolkii xataa qasnaduhu yaaleen albaabkiisa inta la jabiyey oo qasnadihii la furfuray baa dhulka saa loogu kala turturay, wixii ku jirana lagala baxay. Albaabada qasnadu, laba qasnadood baa meesha yaalla, labadii albaab way ballaqan yihiin. Dadkii deriskaa waxay idhahdeen Abu Cabdallah iyo 10 nin oo la socda baa meesha yimiday, albaabadana iyagaa jajabiyey, wayna hubaysnaayeen, annaguna waan ka cabsanay haddaan la hadalno, marka iyagaa jajabiyey bay dheheen, Abu Cabdallah iyo dad la socda. Abu Cabdallihii baa la raadiyey, waa la raadiyey. Haddii la raadiyey Abu Cabdallihii si kasta loo raadiyey, sidoo kale waxaa jooga meesha oo guriga qaybta u koreysa lagu arkay ninkii ahaa Adham iyo xaaskiisii. Waxaa lagu yidhi markaa, waxa sidan guriga u galay iyo waxaan dhacay maydaan arkaynin miya? Maya, wuxuu anu guriga qaybta u sarreysaan ku jirayo, maanta oo dhan baan aniga xaaskaygu maqnayno, meesha baabuuradu ka baxaan, maxaa la dhahaa, astaanka baabuurta boostaajadan taagnayno, baabuur baan soo weynayo, waxbaan mar maqalnayo, markaan wixii maqalnayna kor guriga intaan istaagnay, aan marka kor dee qaybta u koreysa marka la taagan yahay guriga waxaa la arkaya aan hortiisa wadada shaaraca dad sii baxbaxayay, wax baan arkayo. Dee wuxuu yidhi wuxuu si fiican ba uma fahansanayn anu waxa meesha ka socda. Gabadhiina waa la dilay, odaygiina waa la dilay, qasnadihiina waa la furay, lacagtii waa la qaatay, guriga waa la jajabiyey. Yaa saan yeelay marka? Abu Cabdalla iyo dee waxaa la raadiyey dadkii la socday. Abu Cabdallihii baa la raadiyey, waa la raadiyey, waa la waayey. Muddo 2 beri kadib baa lasoo qabtay Abu Cabdallihii. Marka lasoo qabtay baa la yidhi, haye, sababtaad odayga u dishay, hantidiisana aad u dhacday, weliba gabadha islaamiyadu adeerka u yahay, sodoga u yahayna aad u dishay, maxay tahay? Wuu yaabay ninkii, indhaha unbuu taagayaa, maanaa qof dilay unbuu yidhi. War anigu, wuxuu yidhi, cidna ma dilin, maxaa idinka qaldan? Qof oon dilay ma jirto. Cidna maa dilin? Maya, cidna ma dilin buu yidhi. Anigu guriga adigu ma tegin oo ma jajabinin, adiga kooxadadaad wadatid. Dadka dariska waxay ku leeyihiin Abu Cabdalla meesha markuu soo galay waan arkaynay, waxay ahayn Abu Cabdalla iyo dad la socdo 10 qof dhan. Maxaad uga celin weydeen oo dadka maxay ahayd guriga iskale aad u badbaadin weydeen? Dariskiina soo ma aha? Waan ka cabsanayna, way hubaysnaayeen, hubbay wateen. Midda kale, odaygan la leeyahay Abu Cabdalla, oday gebigiisa waa mushkalaji adee dhib badan oo wuxuu ahaa, muxuu ahaaye, dhiblow ah, raaci mashaakil ah.
Waxay idhahdeen waan ka cabsanayna, waan ka baqaynay oo waan arkaynay inuu Abu Cabdalla wax jajabinayo, inuu alaabta jajabinayaan u malaynaynay, inuu wax dilay midda kale umaanan malaynin bay dhahaan annaga, maadaama isagii odayga gurigan iskala dhibaata ka dhaxaysay waayadanbo murankooda iyo doodooda socotay, inuu kas maqaayadda uga jajabinayo sidaasaan u malaynaynay. Abu Cabdallihii wuxuu yidhi aniga iyo dhowr qof oon wato oo qaar uu adeer u yahay qaarna uu isagu dhalay baan meesha keenay buu yidhi. Waa sax inaan jajabinay alaabta iyo maqaayadaha iyo albaabada iyo waxa dhan annagaa jajabinay, waa sax, laakiin anigu wuxuu yidhi qasnadna ma taaban, lacagna ma xadin, qofna ma dilin, maxaa idinka qaldan? Cidna ma dilin buu yidhi, anigu waa mustaxiil buu yidhi midda kale inaan wax dilo. Xataa dee haddaan lacag qaato lacagtii gaadhigayga lagu soo dayn lahaa unbaan qaadan lahaa ee laba qasnadood dhan lacagtii ku jirtay anigu wuxuu yidhi ma qaadan karayo. Labada qasnadood marka lacagta ku jirtay dib baa laga ogaan doonaaye maxay noqotay 17 milyan oo liira oo u dhigmaysay xilligaa waa 2008-dii, waa intay lacagta Suuriya dee qiimaha lahayd weeyaan, 350,000 oo doolar mise 350 iyo 370,000 oo doolar meelahaas lacag ugu yaraan u dhigmaysay weeyaan. Odaygii wiilkiisu tagsiga kirada ha uu waday ee diidaya xataa wiilkiisa inuu intuu looyar u qabto uu kasoo bixiyo jeelka uu kasoo saaro, yacni gacan adayg heerka uu ka gaadhay dee Ilaahay u naxariista wuu dhintay, xataa lacagtiisa banki wuu ku aamini waayey. Wuxuu gurigaan ku aruursanaya lacagtayda. 17 milyan oo lacaga baa qasnadaha lagala baxay, labada qasnadood. Ninkii ahaa Abu Cabdalla wuxuu yidhi marka may Abu Cabdalla waa la cadaadiyey, waa la ciqaabay, waa la baadhay, isagii dadkii la socday waxba way qiran waayeen. Ma dhici karta yidhahdeen, anagu lacagna maanaan arag, qasnadna maanaan taabanin, sidoo kale odayna maanaan dilin, gabadhna maanaan dilin, laakiin alaabtaa un baan jajabinay anaku. Hadafka aan u soconay baaba wuxuu ahaa bidhi odaygan ah Abu Falaax inaan waxoogaa khasaare geliyo, maadaama ani khasaare i geliyo gaadhi dhan wiilkiisii uu iga khasaareeyey, inaan alaabta iyo kuraasta iyo albaabada iyo waxaa ka jajabiyo bas. Qasnadihii baa dib loo baadhay marka makhaayadii, ilaan makhaayad baa fara laga baadhaya haddii la yidhaahdo waa lagu wareerayaa. Meeqa kuna qof baa soo gelaysa maalinkii dee meeqa kuna qof may adigu dee maalinkii meeqa boqol camal iska dhe yaa makhaayad faraheed baari kara. Marka albaabadii wixii baa dib loo wada baadhay, loo baadhay. Sidoo kale waxaa la baadhay qasnadihii. Waxaa la ogaaday qasnadahan inaan la jabinina la furay, oo lacagta markii lagala baxayay qofka lacagta la baxay uu furo haystay. Markuu qofku qasnadahan furay ee uu lacagta la baxay kadib si kasoo ula kaca dhulka loogu tuurtuuray oo sidaa loogu kala tuurtuuray, sida wax la jabiyey loo ekeysiiyey. Waxaa la yidhi marka odaygan furihiisa ayaa gacanta ku dhigi kara odaygan. Xataa dadka maqaayadda ka shaqeeya waxay isku raaceen dhammaantood hadduu xataa xamaam galaya dee xamaam wuu qufuli jiray baa la yidhi qolkiisa, waa qolka qasnaduhu ay u yaalaan. Qasnadahana dee warkooda badaa, furahana malaha dee luqunta unbuu ku wadan jiray, halkaas unbuu uga laalaadi jiray sida qoorta qofka. Waxaa la yidhi marka odayga furihiisa gacanta ku dhigi karaya ee qasnadahan baadhan karaya ayuu yahay waa dadkii u dhadhawaa. Waxaa laga bilaabay baadhitaanka saddexdii wiil ee qolka kor deganaa, waa Adham, Xamdaan iyo Fariid. Waxaa la baadhay horta oo si weyn loo baadhay markii koowaadba ninkii ahaa Adham, maadaamuu isagu hameenka dhibkan oo dhan dhacay uu joogay, laakiin isagii xaaskiisa haba yaraatee in yarna lagama shakin. Xilligii dhibku uu dhacay odaygii uu dhintay ee tacsidii ay dhammaatay, intuu baadhitaanku socday buu safray, xaaskiisii buu kaxeeyey, raquu geeyey, wuu soo noqday. Waa la baadhay ninkaas, su-aalaha la weydiiyey waxba qof oo iska miskiin uu ekaaday. Waxaa lasoo qabtay ninkii ahaa Fariid. Hameenkaa meeshaad ku maqnayd sheeg baa isna hameenka meeshuu ku maqnaay meeshuu joogay buu sheegay. Waxaa la baadhay kii yaraa ee soo sheegay. Waxaa la yidhi ma dhici kartaa ninkan yara dhalinyaradii markuu yimiday makhaayadii oo jajaban, alaabtii oo lawada kala tuurtuuray, inuu isiri Abu Cabdallaha loo maleeyo qofka wax dilay oo isagu uu dilay odaygiiyo gabadha, oo furaha qasnadana isagu uu qaatay oo lacagta uu isagu meel dhigtay? Haa, way dhici kartaa maadaama isagu dadka usoo sheegay. Haddana wiilkii yaraana waa la baadhay, cabaar baa isagiina la baadhay, waxba waa loogu waayay. Waxaa xataa laga shakiyey odayga wiilkiisii xidhnaa ee jeelka ku jiray baa xataa laga shakiyey. Waxaa caddaatay inuu wiilkaas jeelkiisii uun weli uu ku jiro una kasoo bixin. Odaygii ahaa Abu Cabdallah iyo dadkii la socday wax jajabinayeyna waxay qirteen inay wax jajabiyeen, laakiin inay waxba dilin. Waa la baadhay, waa la baadhay, way aamineen booliisku. Marka mararka qaar qofku hadduu dembiile yahay ama qofka loo haysto oo kale mathalan saddex dembi ama laba dembi, mid markuu qirta midka kale uu qiran waayo, Waxaa laga yaabaa aad inaynu ugu cadaadinin, sababtoo ah mararka qaar qofkan inuu run sheegayo, inuu been sheegayo way kala qiyaasi karaan, way kala garan karaan. Ma odhanayne Ilaahay unbaa og qofkii been sheegay, qofkii run sheegay, laakiin way kala qiyaasi karaan oo way qiyaasayaan. Qofka su-aal markay weydiiyaan uu u jawaabo, inta jawaabtiisa ay dhegaysanayaanba waxay eegayaan jidhkiisa iyo siduu qaabkiisu yahay iyo siduu u hadlayo. Haa, qofkani run buu sheegay, kan been buu sheegay, saasay odhanayaan. Abu Cabdalla iyo dadkii la socday wax jajabinaya waxaa lagu qancay inaynan waxba dilin. Nimankii dhalinyaradaha sidii loo baadhayay, shakigii oo dhan wuxuu kusoo aruuray Adham. Adhamkii baa lasoo qabtay. Sidii loo baadhayay ugu dambeyn wuuba qirtayba. Qofka 17-ka milyan ee lacagtaa xaday ee dilay Abufalaax iyo gabadhii Umaymo ahayd yuu noqday Adham. Sabab marka siduu u dilay, sababtuse maxay tahay? Adham wuxuu yidhi, markii la iga soo wacay Raqa ee aan tegayay buu yidhi, Raqa ee aan ka imanayay, 2 beri meelahaasoo ku maqnaa, wuu kasoo noqday. Markuu soo noqonayeyba wuxuu yidhi, xaaskayga ma wadaninba, xaaskayga way xanuunsanayd, waan soo fiiriyey, waan soo salaamay, waan kasoo tegay. Kadib unbuuba kaarta kale soo degay. Qofkan uu wato uu guriga soo dejiyo, kasar baa ku dhacay leeyahay, waxaan dhan waxba kama jira. Gabadh islaameed buu wata, xaaskiisa maba ahaynba qofkan uu wato guriga keenayo. Ninkan la yidhaahdo Adham waxay aad iskugu dhawaayeen, ay sheekaysan jireen, ay saaxiib ahaayeen odaygan meesha iskale ee Abufalaax. Abufalaax qolkan inay qasnada u yaalaan oy lacaga u taalana wuu ogaa. Sidoo kale odaygana Abufalaax qolkan ay qasnaduhu u yaalaan furihiisa iyo furaha qasnadahaba wuxuu ku wadan jiray kurka, sida katiinku dee halkaa uga laalaadi jiray. Wuu arkay marka odaygani mar walba inuu kurka ku wato fure, furuhuna uu yahay furaha qolkan, qolkana ay qasnada yaalaan, qasnadahana lacag ku jirto. Waxa dhan wuu fahmay Adham. Wuu baxay marka, Raquu aaday. Xaaskaygii baa xanuunsan buu yiri. 2 beri 3 beri buu maqnaa, wuu soo noqday. Markuu soo noqdo guriga imanaya, qofkanuu watay ee gabadha quruxda badan ee la yidhaahdo Safiya, waa gabadh meelahaas iyo gobol Laathiqiya la yidhaahdo ka timiday oo iyaduna Suuriyaan ah. Xaaskiisiina ma aha, mana xanuunsana, waa gabadh islaamiyadu la soo heshiiyey. Waxay ahayd marka gabadhaasi gabadh dhalinyarahoo si xadka baxa u qurux badan. Muxuu kula soo heshiiyey? Wuxuu guri baan ku geynayaa, xaaskaygii baad iska dhigaysaa, meel baan degaynaa, waxaad ii matalaysaa buhi inaad xaaskaygii tahay. Odayga marka gurigaa aan ku geynayo iskale waa oday iskaabulaa, beri hore islaantiisii ka dhimatay, waxaasana male, hanti buuna la ciirciirayaayo, qol lacagaa meel u yaal, yiri qol baa u buuxa lacag ah oo xatee dee lacagtiisu hadduu xataa bangi geysto maba qaadayso malaha. Wuxuu yidhi marka, waxaan kaa rabaa gurigaas markaan ku geeyo, gabadh baa joogta, duqu sodog buu u yahay, waxaa la yidhahdaa Umayma, inaad gabadhaa aad iyo aad ugu dhadhawaato, isbarataan. Gabadhaa markaad isbarataan kadib, haddana odayga inaad baratid oo odayga si uun aad usoo jiidatid. Odaygaa markaad baratid eed usoo dhadhawaatid, waxaan kaa rabaa buu yidhi, odaygaa maalin maalmaha ka mid a ama hameen mar uun mar ay kuu suurta gashaba, cabitaan inaad siisid uguna dartid wax oo darooga ah si uu u seexdo. Markuu seexdo marka odaygu, anu waan shaqaynaya, maqaayadan joogaa soo maaha, nimankii kalena midna jaamacaddiisiibuu ku maqan yahay, midna wuu ila shaqaynayaa. Gabadhan ah Umayma mar unbay guriga ka bixi, maray Umayma maqan tahay, wuxuu yidhi, odayguna uu guriga joogo, odayga u imow, u soo dhadhawow, la sheekayso, cabitaan si ha seexdo. Odaygu markuu seexdo, furahan uu kurka ku wato, furayaal buu kurka ku wataa marka, furaha qolka, furaha qasnada, wax buu wataa. Furayaashaas wuxuu yidhi si tartiiba uga soo qaad, ii keen. Furayaashii bay kasoo qaaday gabadhii, sidii bay yeeshay. Waxay u geysay ninkii ahaa Adham. Adhamkii furayaashii buu la orday, wuu soo koobiyey. Odaygii oo hurdaa furayaashii lasoo koobiyeeyey, furayaashiisiina odayga qoortiisaa loogu celiyey. Odaygii mar dambe unbuu soo kacay, waxba kamuu shakiinba, ayar buu maqaayadiisii wixiisii iska joogay. Furayaasha koobigoodii markuu gacanta ku dhigay Adham, muxuu yidhi? Aniga xaaskaygu waan baxaynaa, waxaan aadaynaa meeshaan ka nimid, magaaladayadii Raqa. Maca salaam, maca salaam. Dadkii bay maca salaameeyeen. Dadkii markay macasalaameeyeen baa wuxuu soo wacayay mar walba ninkii ahaa Fariid iyo wiilkii Xamdaan: maqaayadii ma la xidhay? Maqaayadii ma xidheen? Xaggeed aadeen? Annaka weli gaarigii ma bixin, inaan joognaa laga yaabaa, qolka inaan nimaadnaa laga yaabaa, si wiilashana ayna guriga u imanin buu kusoo celcelinaya hadal maanta, inaan joognaa laga yaabaa, idan aaway, xaggeed joogtaan? Ninkii Fariida wuxuu meel baan joogaa. Ninkii Xamdaanhana wuxuu anna meel baan joogaayo, odaygii Abufalaaxaha iyo hebel iyo hebel iyo baan turub meel kula ciyaaraya. Muxuu ogaaday marka? Gurigii Umaymo keligeed inay joogto oo qof kale guriga uuna joogin. Isagii gabadhii uu watay uu lahaa waa xaaskayga Safiyadii oo ordayaa gurigii yimiday oo alaabtoodii wata. Haye, maxaa idinku dhacay? Gaarigii baa baaqday. Haye, soo gala. Way soo galeen, qolkoodii bay tageen.
Adham wuxuu ihi marka aniga Safiyo qolkii joognaa oo ka fikirayna saan intaan ku daadegno qasnadaha kusoo xadi lahayn baa waxaan aragnay buuri gurigii inay dad soo galeen, dad budad iyo dhagaxyo iyo wax wato, alaabta jajabinayo, maqaayadii dhannaydba la jajabiyey. Wixii markii intii la wada jajabiyey dee digiya dambas laga dhigay unbuu yidhi, haa, hadda unbay isugu kay toostay. Marka wayba isugu kay toostayba, anna lacagtaan xadayaa, dadkaa wax jajabiyey unbaa lacagta xaday baa la odhanayaa. Wuu soo degay marka ninkii ahaa Adham. Wuxuu ihi waan soo degay anigoo mindi wata oo rabo wax allaale wixii iigu yimaada qolka, ama odaygii ha ahaado ama Umayma ha ahaatee, inaan kow kaga siiyo baan kasoo degay buuri guriga qaybtiisii sare. Maqaayadda anuu sii gelaya baa waxay aragtay buuri marka Umayma oy tiri, Adham, dadkii may tegeen? Ma dadkii inay tegeen baad fiirinaysaa? Maad odaygii Abufalaaxa wacdid? Waxaan isirin buuri Abufalaax inay tani wacdaa laga yaabaayo uu meesha Abufalaax yimaadee iyada kaga takhalis. Wuxuu gabadhii baan dilay Umayma ahayd. Umayma markuu dilay, dhulka ku dhacdo, mindiyo badan ku dhuftay buu si toosa wuxuu u galay qolkii. Qolkii markuu galay buu qasnadihii isagoo intuu furay oo kiish uu watay uu soo diyaarsaday lacagtii ku guraya. Lacagtu dee waa lacag badan, lacag yar maaha. Lacagtii isagoo kiishkii ku gurayo qolkii ku jira unba odaygii Abufalaaxa yimid. Abufalaax muxuu guriga u yimid? Inuu 10 daqiiqo joogo, uu qabaysto, kadibna dadkii uu turubka la ciyaarayo uu ku noqdo, malakumoodkiisaa soo kaxeeyo. Wuxuu soo galay untee maqaayadii isagoo yaabanoo isla yaa talow gurigaagii jajabiyo, indhaha sidaa u taagay unbuu arkay haddana qolkii lacagtoo furan. Qolkii sidaa u eeg, nin baaba lacagtii qasnadaha ku jirta kiish ku guranaya. Hadduu ku soo bodo isri ninka lacagta ka qabo, ila ninkan mindi buu wataa, mindiduu Umaymo ku dilan buu odaygiina ku dilo, kow kaga siiyo. Lacagtii labada qasnadoodba ku jirto 17 milyan uu qaatay, meel buu dhigtay isla guriga qolkii kor. Maba iska waalinba, ma cararin, ma baxsanin, ma cabsanin, shaki iyo waxba toona iskuma ridin. Goor odaygii dhintay oo gabadhii dhimato, Xamdaan uu meesha yimid, uu dib u cararay oo booliis meesha yimaadeen buu aayar soo degay. Maxaa dhacay? Wuxuuba iska dhigayba sidoo qof aan waxbaba dhicinba camal. Lacagtii oo dhan xaggay taalaa? Kor guriga qaybtiisa koray taalaa, oo dadkana isagaa dilay, lagama shakinin. Laakiin sababta looga shakin waa isagaa wuxuu u dhaqmay si deganaan oo aan lagaba shakiyeyninba. Lacagtii wuu qaaday marka, qaybo wuu qaatay oo wuxuu geystay magaaladiisii, qaybana magaaladan uu joogay buu meelo kaga qarsaday. Laakiin isla markiiba markii la qabtay, dembigiisiina uu qirtay, lacagtii iyadoo sideedii ha la soo celiyey. Lacagtii haddii la soo celiyey, gabadhii caawinaysay ninkan, inkastoo iyadu waxba dilin, ninkan un ay caawinaysay, filin inay xaaskiisa tahay ay u jilaysay oo ay samaysay wax la yidhaahdo nasab iyo ixtiyaal iyo wax isku ekaysiin iyo wax saas ah, waxaa lagu xukumay 3 sano. Ninkii ahaa Adham, maadaamuu laba qof dilo si kasta u dilay, isagana waxaa lagu xukumay icdaam. Ninkii xidhnaa ee Falaax ahaa, intuu aabihii u cadhaysnaa lahaa muu yimaado, muu looyar ii qabto, muu jeelka iga saaro, unbaa lagu yidhi aabaha wuuba dhintay, maadaa warbahayaba, aabaha waa la dilay oo Umaymo xaaskaagii dhimatay. Ninkiina dee xabsigii baa laga soo saaray, maqaayadii aabihii iyo hantidii aabihii wixii o dhan unbaa lagu wareejiyey. Adhamna waxaa lagu xukumay xabsi daa'in, waxaa lagu xukumay icdaam. Gabadhiina waxaa lagu xukumay 3 sano. Labadii nin ee yaryaraa ee dhalinyarada ahaa, mid baa yaraayo 18 jir, midna 25 jir buu ahaa, Fariid iyo Xamdaan, waxay dib ula sii shaqaynayeen ninkii ahaa Falaax ee odaygu uu dhalay. Hay iimaanka qawi ha nooga dhigay. Horta gacan adaygu ma fiicno, qofku inuu bakhayl yahay oo isagoo lacag haysta la ogaado inuuna wax bixinayn ama reerkiisa ubadkiisa uu wax ka bakhaylo, horta ma wanaagsana. Sidoo kale lacagaha dee sababta bangiyada loo sameeyey baa waxay tahay horta in lacagta la dhigto bangiyada, oon guriga lacag badan oo intaa la eg aan lagu kaydsanin. Haddii kale, haddii lagu ogaado inaad guriga lacag ku kaydsanaysid, lacagtaa darteed inaad u dhimatid baaba laga yaabaa oo macquul. Imaan la-aantuna way jirtaa. Dad waxaa jira iyagoo og qofkan inuu lacag haysto aan dan ka lahayn, ma hadday xataa arkaan lacag saa meelaha u taaltaalo waxayna lahayn aanba danba ka lahayn, sida qoyskii aan shalay qisadooda ka sheekeynaynay oo kale, boorsada dahabka intaasoo sano hayay iyagoo faqiiriin oo u baahan, intaasoo bilood gurigooda ay iska taalay ahaan xataa 1 garaam ka iibsanin. Laakiin qofka in la yidhaahdo qofkaasi wuxuu caan ku ahaa ama lagu yaqaanay bakhaylnimo iyo gacan adayg, wax Ilaahay laga magangalo. Odaygaas Ilaahay ha u naxariisto. Laga yaabo inuu islahaa wiilkiisu maadaamuu isagu qaldamay, darooga iyo waxaan loo baahnayn uu faraha la galay, ha xidhnaado, edab ha yeesho, dhowr sano kadibna xabsiga aad kasoo saartoo dee lacag intaad ka bixiso looyariya waxa aad u qabatay, inuu islahaa waa laga yaabaa, way dhici kartaa, ilaan qalbigiisa cidna kumay jirin. Inuu islahaa wiilkan isagaa qaldane, ha soo dhammaysta sanadaha lagu xukumay, lacag anugu uma hayee oo lacagtan meesha qasnadaha lagu aruurinaye 17-ka malyan gaadhaysana uu meesha iskaga ilaalinayay uun, iyadana sidoo kale way dhici kartaa, waa wax iska macquul ah oo uu iska lacag jeclaa.
Laakiin yaa islahaa Adham baa dilaaga noqonaya? Qof islahaa miyaa jira? Anugu kolley horta isma lahayn. Markii odayga la dilay, ninkii Abu Cabdalla ahaa uu yidhi, "Anugu waxba ma dilin, alaab unbaan jajabiyey, lacagna ma qaadanin, odaygaasna ma dilin." Ninkii jeelka ku jiray baan aaday anugu, waxaan idhi, "Ninkaasaa dilay, isagaa xabsiga kasoo baxsaday ama wuu kasoo baxay, dembigan isagaa galay." Laakiin wiilkii waxaa lasoo hubiyey inuu xabsigiisii ku jiro. Markii lasoo hubiyey wiilkii inuu xabsigiisii ku jiro, Abu Cabdallihi dadku watayna la hubiyey, markaasaa saddexdii wiile iskaabuladahaabaa lagu soo noqday. Sidii loo baadhayay baana laga soo dhex saaray midkii dambiilaha ahaa. Gabadhii ninkan xaaskiisaan ahay haysay ee kansar baa igu dhacay. Innaa lilah. Dadka qaar maba aaminsanaba inuu afkoodu marmarka qaar masiibo u keeni karo. Waxaad arkaysaa qof tuugsanaya oo kule, "Waxaa haya xanuun, waxaa igu dhacay waxaasi waxa," isagoon waxba ku dhicin. Waxaan isiri, qofkaasi kama cabsanayo miyaa laxdada uu hadalayu leeyahay waxaasaa igu dhacay inuu Ilaahay ku rido? Ila cudurkii, caafimaadkii, geeridii, noloshaba Ilaahay baa haye. Dadaan dembi gelinoo masaakiin ahaba la imtixaamayo, xanuunsadoo kansar ku dhacay, xanuuno xunxun ku dhacaani, adigan beenta ku tuugsanaya miyaadan ka cabsanayn hal marun kansarkaas sheegaysa intuu kugu soo bodo inuu kugu dhaco? Ilan wuu kugu dhici karaa, Ilahay waxba lama ahe. Cajiib. Halkaa markay maraysa sheekadu, asxaabta qaaliga, muuqaalka like la saaraa, channelkana subscribe baa la dhahaa, videogan waa la share gareeyaa. Asxaabtaada hal, labo, saddex, afar wixii aad sii gaadhsiin karta sii gaadhsii. Commentiga khafiifka latiifka qaybta hoose faallada noogu reeb, ha isku koobin muuqaalkee, la wadaag dadka ah insha Allah. Haddaad nala soo bilaabato, halka nala soo gaadhay, samirkaagaa jannada ku geli doontaa insha Allah. Ilaahay fadligiisa jannadiisa inagu gelaya, aamiin. Famaanillah, maca salaama.